Saaxiib, waxaa kugu imaaday news aan rabaa inaan kuu sheego maanta, ma garatay?
Haya, iga dabagey.
News farxad lahaa ku wadaa.
Maasha Allah.
Naagayga aan isla sheekaysanayna waa ogeed inuu guur isoo bandhigtay.
Sax, xabadki dheeraa.
Haa.
Haya.
Xabadkii marka guriga isoo tusay.
Haya.
Guriga sida kale uu iska hagaajisan yahay.
Guriguba diyaarsadaba.
Haa, guriga diyaarsada.
Maasha Allah, dhaarsan yahay.
Waa dhaarsan yahay.
Wanaagka xareen rabaa mis dhaada.
Haa.
Haya.
Marka wuxuu dhahay waalidkana lacag u dirayaa.
Sax.
Fadhi iyo jiif iyo inta kale iska caadi waaye.
Sax.
Bal adiga warkeen xaysaa?
Aroos iyo waxaas ma jiro?
Maya baade, wiilka waa ogtay, wax ma haystee.
Naa wiilka aqaani masku kale.
Kii aqoonta isla sheekaysanayna waaye.
Wax ma haymu ku dheh.
Ee dukaan halkoo dukaan loo ka shaqaysta oo aragtay wax sasa ma haayo. Anigana waa ogtay jecel anaga dhex waqti dheer aan isla soconay, saas darteedna waan kusii adkeyn, ma rabin waxyaalo awoodin inaan ku kalifo, maba rabin bo.
Okay, waa u fududeysaa camal.
Haa, adiga.
Laakiin xabadka beenu kuu sheega mis dhaada.
Wallahi.
Xabadka aqaana hadduu yahay beenu kuu sheega.
Haa. Haba beentii sheeg, maxay tahay bisinka?
Ninkaas afar dukaan uu leeyahay. Halaan leeyahay muu ku dheh?
Afar ah?
Afar oo is aqooninaan ku dheh.
Ilaahay maa kugu oga baa.
Bisinka afar dukaan oo is aqoonin.
Ba laakiin waqti dheer la sheekaysanaya, muxuu beenta intaa la igu sheegay?
Ani wiilka maaqa maalinta ay barti laabtina waa garanaya meeqa jeer suuqana kusoo adeeganaya.
Halkan dukaan ku arkaani, halkan dukaan ka shaqaystaan igu dheheen.
Afar dukaan uu leeyahay koo dheh.
Haa.
Oo hadda aroos wax kuma dhigi rabo.
Ma walaa aroos ima dhigi rabo, gurigaas la geli rabaa, xataa siiluun ma jirto aan ku dhahay hore la Haa.
Saaluun xataa ma jirto? Oo saana u qurxan tahay, maxaa inkaartu kasto waclama korsanaysaa?
Baba cilam korsanaya haddii wiilka jasta ani waxaan isdhahay duruuftiisa ku qaado, wax ma haystee.
Duruuf hadda mees beenu kuusha markii la dhahay nimankaa la aamin sas camal waa.
Hadda baa iga dabagee bal waaye maxay?
Ninkaas afar dukaan u haystaa.
Walla hubaa.
Naanaa si fiican kaaga dabageynaye. Ninka afar dukaan uu kuu qabaa.
Iga dabagee walaal. Afar ku dhan.
Oo is aqoonin.
Sax.
Ma fahantay? Hadduu adigu ku dhahayo gaajo ah waxba ma haysta, beenu kuu sheegay.
Aba maxay
Nimankaas quruxdaasa kugu yaalee jecelkin iyo muutixgeliyo uu beenta muxuu kugu sheegaa?
Ee waaba yaaban, ani halkaa dukaan le ku arkay weligay.
Waa beentiis, xabadka ma jirto, afar dukaan uu qabaa.
Hadda maxaa ku sameeya? Hadda maxaa tala hadda tala dhow?
Haye, dahabi max ma kuu gadaa walba hadduu aroos ku diido?
Dahabkee dahab maba jire, seelunaba aadi rabin aan ku dhahay ani. Gurigaas Guri luu hagaajiyo ninkaadi waa u tagaa insha Allah, markuu soo waca ma aha waco, waxaan dhahay aniga afaarahaas maba ku jiraani.
Dahab xataa. Runta u sheego, dhiig la-aanta iga dhaaf walaale.
Afar dukaan la dukaan kala xiran leh oo la sheegaya magaalada laga yaqaan, aninu hal dukaan oo yaraan leeyahay ka shaqeeya weli.
Beenta beenta. Ugu yaraan hadduu wax kuu qaban waa inuu 10 galaan dahab kuu gado waxbaa.
Beenta taale maba igu dulqaadanayay abaaye. Bismillah, hadda anoo banaanka joogo beenta inta laga ii sheegay, hadhowna wuxuu dhahaa.
Wallaahi ma aqaani.
Wuu soo waxaayay.
Isaga miya?
Isaga ku dhegeyso.
Iska geeji ninka.
Xaafadaan joogaaye, intee joogta adiga?
Gurigii baan joogaya.
Ah, waay, waan ku imaan doonaa insha Allah. Maxaa kala haysaa?
Walaa xabta waxaan gurigii nimankii way hagaajiyeen.
Guriga TV-gii ma la xiray oo naashnaashkii ma la sameeyey?
Haa, wixii hadda way sameeyeen. Adi xagee jirtaa?
Xaafaddaa joogaaye, waa ku imaanaa insha Allah.
Hayade, meeqa daqiiqo ku sida camal?
Ilaa adi wax yar la ilaa 5 daqiiqo.
Haye, 10 minutes qaado, soo dhaqsa, laakiin aan ku sugaya hawlo kalaan usoo u ordahaya, intan inaan dhamaystira rabi kaan waxa ku rabay inaan kuu sheego bal.
Haye waay.
Haye.
Hadda markaa u tagtidaan ku dhahay waa maqlooyaaye. Iga soo adkeey ninka.
Igu haleen.
Oo wax la-aantaani waxaana ula wareegaya dhinac igala baxdhe.
Maya maya, saas weeyaanba, wax kale ma jiro.
Sababtoo tahay waxaa dhahdaa mise waa ku raacaa.
Maya, iska dhaaf, keliya u tagaaya.
U tagaya.
Indhaha u guduudinaya ninka.
Haa, jag ka soo sii saaxiibay. Mar alle markuu kaa baxana isoo golgaray guriga intaada ka bixina arkaa rabaaye.
Insha Allah, hay.
Ya?
Xabiibtiye.
Haye, waa isla joognaa qayb badan insha Allah.
Hay qurxeen.
Haye.
Yaa waay, yaa waaye? Halo, ah, yaa waay? Oo.
Haa, iwan.
Yani.
Maasha Allah, maxaa igu dhageysatay?
Waa dahday maanta.
Maanta dhan aan qarqaranaya, waan yaabee.
Maanta dhan baan ku sugaayo, usoo dahday. 5 minutes baan isku ogeynaa, hadda waxaa qaadatay karibu 40 minutes aa qaadatay waa afrikaanaysa.
Wallaahi Ii waran bal, warka keen, maxaa haysaa? Maxaa igu dambeeyey?
Soo fiican.
Maasha Allah.
Raxmay, horta walaal wax kale kuguma yeelin.
Sax.
De waxaan ahayn qoyskeeni saan u dhisi lahaa.
Sax.
Unbaa gebagabaysiin baa hadda la marayaa.
Sax.
Gurigii waa kartay, waa sharaxay.
Waan u jeedaa.
Wax ka dhiman male, sariirtii waad soo aragtay, ku taallaa gurigii, wax walba waa diyaar, waa laba qol iyo fadhi qos.
Sax.
Hawsha haddayna sugaysa oo waalidkooda hore u ogaa, laakiin hadda hawsha inay gabagabowday, markay gabagabada maraysana wacna ay ahayd.
Sax.
Waalidka weliba adi waalidka kuwaygii waan wacay, si wada jira inaan wada wacno waalidkii oo dhan baan hadda dee kula socda oo kuga wacaya, maadaama hawsheena gabagaba tahay, dee berri ama beri dambena ay soo gabagabowdaba hawsheeni. Hadda saasaan anigu kugu wacay, hadda kugu yeedhay.
Horta ra'yigaaga ma xuma, ilaa horta meherkeyga meeqaa rabtaa inaad ka dhigtid?
Waxaa usama ka heshiina.
Maya, hadda inaan ku weydiiyaan rabaa, meeqaa rabtaa inaad meherkeyga ka dhigtid? Teeda kale maanan dahab ii gadinin.
Hadda ma maxay yihiin daawahan cusub oo meher waa
Ani gabar ahay, gabar wejiga lagu guursan jiraan rabaa inaa isoo martid dee. Maxaa dhacay?
Heshiis wax horta waxaan heshiis ku
Heshiis waaye, laakiin haddaad soo tahay aniga meherkeyga waxaan rabaa inaa $20,000 ahaato, dahabna inaa ii gadaan rabaa 3 kiilo dahab.
3 kiilo dahab, laakiin hawshan markaa ugu horreysay aan kusoo bandhigayay.
Haa, haddana saasoo tahay dee gabar meeshii loo soo mari jiro inay soo martaa, ilaan garob ma guursanaysa, soo ogid.
Haddee gabadh baan guursanaya, laakiin waad og tahay haddana way fiican waa jidka ugu wanaag mayo. Horta waxaan ku yara weydiinaya, heshiis wax walba ma ku ahayn?
Waa sax, laakiin haddana soo tahay.
Horta heshiis wax walba ma ku ahayn?
Haa.
Meherkaaga waad sii sheegtay intuu ahaa, waxaad ugu tiri 1000 buu ahaa. Waxaan ku heshiinay dhegeyso, waxaan ku heshiinay inaan maaragtay gurigeena oo aan guriga korka aan dhisno oo hagaajisano.
Kun
Aroos ma jirayno, waa isku ogeyn wixii yani ducaa of waalidkeen baa wada jira inoo soo wada ducayn oo ducada xaggaasi ka dhici, soo saas mayna isku ogeyn?
Niyo hadda maxkamad ma joogni, hadda warkii qoona qoona ku jiro gurigii waa diyaarisay 20,000 oo meher aha iyo 3 kilo dahab aha iyo waalidkii oo $5,000 dirta. Diyaar ma u tahay intaas?
Iyo waalidka 5,000 u dirtay?
Haa, hooyadana 5,000 oo diraysa, aabeena 5,000.
Horta arrinta cusub baabad ila timaadaba, maxaa dhacay wejiga maxaa wejiga
Ee weji ma ahane, micnaha dee waan ku sheegay gabar saasa lagu guursadaa, maxaa dhacay?
Hadee anigu mana kor hor nin baan guursanaya, gabadh baan guursanaya, adin baan ruux kale guursanaya.
Ee gabadha guursatid Ma diidani hawsha, micnaha way dhib badan tahay mar haddaan ku dhaho, marka inay si kaa fudato guriga baldiyaar guri markaa la yimaado, wixii kalena la yimaado, soo maaha?
Soo ma ku dhihin maalinkii ugu horreysay? Horta maalinkii ugu horreysay ee complain guriga gurigiina guriga habar joog wada joognay, so wax walba oo complain mayna wada halkaas ka wada sheekaysan oo mayna wax walba dhamaystirsan wax dhacayaan, mayna ka wada hadlin, mayna waxaan waxba ka daba imanayso, mayna isku ogeyn.
Waxay ahaataba hadda aniga go-aankan wato waa midaas, hadda ay ku raacaysid iyo haddaad igu raacaynin.
Walaali, $20,000 dhegeyso, meher $20,000 ah, $5,000 ah family loo diray, aabihii hooyo loo dirahayo dhacay waxaan hawla isku maya, hawl baynu isku ogeyn labadeena, hawsha maxaa dhacay?
Niyo waxay tahay wax dhacay Ee waxaa isku ogeyn ka bax baqaylnimo intaa iska dhaafta, intaasoo dukaan baa leedahay, magaaladan adeeg kuu dhisan tahay, hadda intaa ma waad awoodaa, ka badan awoodaa, ma ii samaynaysaa, maadan samaynaynin?
Horta xoola haddaan 10 dukaan iyo haddaan halka dukaan iyo 10 kaleba aan leeyahayba, horta xoolo waa xoolo kuleenaya.
Haddii baqaylnimo maxay tahay?
Waa si aan Khaylo waxay tahay maaba kuu sheegay, anigu waxba kaama qarin, waxaan ku
Arooskii koowaad baba huri laad, intaasna dib baa igaga horeysaa, waxaad ku hadlaysa maqal.
Walaalay, waxaan ma garanayo maskaxda dhaneyd waa yaa kusoo fahmaad garay.
Adiga xataa iska diisid, xoolaha waa haysaa walaala macaan, gabadh baa rabtaa inaad guursato.
Anigu haddaan 20,000 Oo dollar iyo 3 kiilo dahabihi iyo maxaan dhahayay, dee waxaan waalidka u dirsanaya anay jirtaa, laakiin waxaan kale ii sheegaysa anugu magaala dhisanaya gooniya.
Aniga waxaa rabaa macaan, xataa aroos Aroos weyn oo Intaasoo fanaan laaga waco hoolka inaan dee aan ka tumaan raba, ma garat?
Qandaraas baan qaadanaya walaal. Qandaraas maanta qaadanaysaa.
Adna markaasaa leedahay 20,000 iyo waxaasaad ka hadlaysaa.
20,000 baa tiri.
Adna fanaaniinta London iyo Minneapolis joogaan rabaa inay ii heesaan arooskayga.
waxayna isdhayso. Ilaahay markiis badanaa. Fiiri, qandaraas baad qaadanaysaa, horta waan kaa shakiyay.
Qandaraas maxay tahay? Gabar baa
Maa maxay tahay 20,000? Te gabadhaan hanti heer anu waan waxaa dee beec sharaabad ila timi, dukaama furaya walaale.
Dukaan maxay tahay?
Waxaad igu tiri, dhegeyso, guri hagaaji ma igu tiri? Gurigii waa kuu dhegeysa
Oo guriga wax weyn baa halaha halaha fadhiya, halaha sariirtee.
Horta dee noloshii inta fiicnayd ruux nolol guri fiican kuu dhisay, kuu dhigay horta si fiican baa reerkiina dhegeyso Reerkii iyo waalidkana si fiican baan ula xudiday, hooyii aabaha waan wacay, dadkii faamilka habartaada gurigeeda aad joogtana waan la hadlay, waa si fiican baa reerka wada ogeysay, meel xun ma soo marin.
Guriga kugu haysta, ma garata.
Maxaa tahay isbeddelkan kale?
Meel xun aada soo marine ee maxaa dhihi jira, maalin walba aroos baan tagaa, aroosahan taga sida loo dhigo kale ma ii dhigaysa? Ilaa kuwa oo tagana waa gabdho, anigana arooskayga inaan intaasoo dad ka casuumaan rabaa, ma wax ma feer baan jabana anigu.
Maya walaali, ku dhigan baad guursan kartaa. Maya, maya, wallahi aniga taas kuma dhigayo.
Haddii sidaas tahay Haddii saas tahay alaf ma bas qaadno aniga adi adna levelkaaga raadsanaysa, anigana levelkayga.
Tee hor iska tahay haddaan wax heer baan kuu dhisay, guri wanaagsan baan kuu dhigay, yaan kuu dhigay.
Haddaba haddii saas Haa, maya, khayr badan gurigaana qofka rabtaa ka guursan kartaa, aniga adi cafan.
Iska bax walaale. Iska bax bas. Waad mahadsantahay, hor iska tag.
Yaa gabadha waxaan kusoo shuba kusoo akhriya gabadha heshiis baan nahay wax walba, mise faamilkeedii baan dib warka ugu celiyaa? Kolka hore anagu heshiis heerka anaga wada tagno gabadha ka doontaa inay heshiis baan ahayn wallahi, laakiin dhib baaba jiraba. Ruux baa waa maamada u tagay, ruux baa gabadhan format gareeyeyba, yaa ma garanaya, laakiin ruux yahay maxay tahay 20,000 oo dollar iyo intaasoo dahabi iyo bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan heer dhaqasho, waxaan heer dhaqasho maahane gabdhii baniyo. Wallahi billahi taala madax xanuunka, acuudu billahi.
News iga qor, iga qor, moo tagta ninka?
Ninkii hadda ka socdaa waxaa dhihi jiray, ninka wuxuu dhahaa gurigan baan ku hagaajiyo kanka kabkaa ku dhiniyo baqaalimada iska dhaafo, intaas xoolaha sitaa intaa ii horna maxaa kaa galo, inta xoola iska dhaaf, aniga adiga contract aan lahayn buu taagan sida anagoo kala seexano buu.
Waayahay, haya.
Halkati waxaa dhihi, walaalo macaan, haddaad intaa ii sameynaynin lagu kala gelin hadda soo ka
Oo adiga tartiib maa ula hadashay ninka? Maxaa ugu huleyn weyse?
Tartiib maxay tadaa halaas ii horeyna aan kula noo goono.
Haya, muxuu ku dhahay? Ma ogolaaday?
Maya, soo ka xulo wejiga sisi kala dhigaa ka soo tagay hadda aniga asaga go'aan soo kala qaadanay, bye soo dhana.
Bye bye, cayd isku laabasho ma jiro. Oo Ninka wuu isbedela gadaasheedee.
Waxaa ku sheegay. Oo isbedela, sababto tahay ninka xoolaha uu haystaa weliga qarsanaya. Haddana waxaan u dhahayna taas shaqadaada ma aanu dhahay, adiga taan ku heshiina le.
Lee ka saba. Marka hore adaa ninka jileeca bare.
Ee ninka dee marka hore si khaldan.
Ada nin aad isku hubinsanay barsee u guursataa?
Hal dukaan walaal aan ku leeyahay, halkaa dukaan aan ku arkay marka dee.
Waxaan ku sheegay ninka anaa la hadlaayo, nambarkiisa sii. Aan nambarkiisa wuu iga baxa, moogtahay, laakiin jilaaca anaa la hadlaaya, maxaa inuu wax walba kuu qabtaa diyaar ah.
Maya, waa iska dhaafay ninkaas.
See u dhaafe?
Iska dhaafayaa.
Raas nin ma baahan bay, midka kale ka hela ka fiicane. Diyaar waay. Magaciisa muxuu ahaa horta?
Magaciisa?
Dheera dheera lagu qoraa. Saa magaciisa nin looga keenay. Socode socode abaay, boqolaalaa helaysaa.
Hay xabiibti, insha Allah.
Intee aadad guriga aade? Stress.
Stress ma jiro wallahi.
Hadda cidda aroos maxay u sheegtay sameynay?
20 jir ah. Waa iska dhaafa ninka, waxaan dhahayaa hadii xoolihi isku afgaran weyne.
Runta u sheegay.
Haa, saas waa Magaalada waa buuxaa mogta, isagana naag waa hela.
Diyaar waay. Anna nin waa helay. Dhabankaasaa leedaa baa ma jabaysid inaa ka nasatid maahane. Oo u darsanaysid anaa ku.
Haya xabiibti, waa
Haya xabiibti, insha Allah. Soo sii waday bal. Walaa saaxiibtay maskiin daacad waay, waxay taagan tahay ninkii waa soo kala diray. Sanadkan la joogo maalin la diraa hadduuba hal joodar kugu dhiga, alxamdulilah ay dhahay. Kan anaaba isku feereenaayo, tala kale ma jirto. Markaa la talinaya waxay u malaynaysaa run inaa ula talinaya, laakiin lambarka ma ii qorino. Diyaar waayaan ku dhahay, kanaan ku dhahay, gacanteeda mehe, gacan kale maba galaayo. Anaa isku feereenaya. Adduunkan nin la-aana ka jirto. Naagiyaa shan shan loola aroosooya nimanka. Ayadana waxay taagan tahay hal dukaan ilaahay waa soo celiyay. Ko hal lahayn xataa la la'yahay, ayadana halka dukaan ninkaystee diidaysaa. Balan waayo dheh. Ninkaa waa haysan weysee. Naagta ninkeed haysan weyse waa loo hayna. Haye, inaan waca waa lambarka danayba iigu qortaba. Waa wacana, maxaa kartaa? Marka af Soomaali taleefonka meesha ku saarna life to life guriga loo hagaajiyo, naag kale maba galaysa, anaa galaayo. Yaa? Waa wacaaya bis waay. Waa inaan wacaa horta. Sug adeeg lambarka inay ka saxsan tahay in kale. Wuu dhacayaa. Anile taladeeda le waayaan ku dheh. Ma qabanayo been, suu mashquulsan yahay ninka. Waa ku celina hadhow. Mashquulsan yahaa laga yaabaa.